Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaaye. Kusoo dhowaada kilibkan oo aynu kaga hadli doonno afagaadhaha. Waa fruitiska lagu tilmaamo ama lagu magacaabo afagaadhaha. Afagaadhaha ma ogtahay inuu kuu leeyahay ama aad ka helayso sources fara badan oo noloshaada muhiim u ah, caafimaadkaaga muhiim u ah, mustaqbalkaaga nololeedna muhiim u ah? Kow, ta koobaad haddaynu u nimaadno, afagaadhuhu waxa uu qani ku yahay faytamiino tiro badan oo uu ka mid yahay A, ka mid yahay C, oo uu ka mid yahay B. Saa laajigeen faytamiinada aynu taxaynaa dhammaantood waa kuwo uu jidhkaagu u baahan yahay xilliga aad yar tahay, marka aad weyn tahay iyo markaad mustawaha dhexe aad ku jirta intaba. Afagaadhahaad cabtaa waxay aad uga qayb qaadataa ilaalinta caafimaadkaaga, caafimaadka beerka, ka wadnaha iyo ka dhiigga, saddexdaaba way ka qayb qaadataa. Afagaadhahaad isticmaashaa waxa uu kaa ilaaliyaa soo weerarka ay ku soo weerarayaan xanuunada ay sababaan microorganismka sida bakteriyaha, fayraska, fangayga iyo kuwa aynu tilmaamnay. Difaacaaga hoos u dhaca, waxaad halis ugu jirtaa inaad u nuglaato inay kugu habsadaan xanuuno badani. Difaacaaga ayuu waxa uu qayb ka qaadanayaa dhisidiisa, toosintiisa, kobcistiisa ayuu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Afagaadhaha cabitaankiisu waa cabitaan aan waa zero acidic drink, ma laha wax acid ah. Qofka xataa gastriga qabaa waa cabbi karaa. Waa sharaab qabow oo aan dhib lahayn, wax dhibaataahoo uu jidhkaaga u geysanayaa ma jirto. Saa laajigeed cabitaanka aad baanu ugula talinaynaa bulshada aynu jecel nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu idinku waarinaynaa inaad cabtaan oo aad ka qayb qaadataan, qofka heli kara inuu aadu isticmaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel nahay, clipkan u sii share gareeya oo runtii subscribe-ka inoo sii saara. Wasalaamu calaykum.